Wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Waxaa aada loo adkeeyay amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay gebi ahaanba xireen isku socodkii dhanka maamulka Galmudug iyo Puntland. Gebi ahaanba magaaladii Gaalkacyo ma jirto isku socod dadweyne, waxaana gebi ahaanba lagu arkayaa ciidankii ugu badnaa. Tani waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo soo dhaweyn aan hore loo arag in markan Gaalkacyo lagu soo dhaweeyo. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in dagaal culus uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolonyada ciidan ee hogaaminayay uu ku qabsaday wadada xiriirisa Cadaado iyo Gaalkacyo, xilli Madaxweyne Xasan uu dhanka lugta ah ku tagay Gaalkacyo. Waa socdaalkiisii lugta ee ugu dheeraa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kasoo bilaabay Dhuusamareeb, Cadaado, waxa uuna imika ku tegaya magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimasho dagaalkaas iyo cidda weerarka jidgalka ah u gashay kolonyada ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gelbinaysay dhanka magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa heegan sare geliyay ciidanka Puntland. Tani ayaa u muuqato in saasaanta ay meeshii ugu adkeed marayso. Sidoo kalena odayaal dhaqan, senataro iyo mas-uuliyiin iyo ganacsato labada dhinac ayaa iyaguna doonaya waan waan in xaal nabadeed lagu gaaro, iyada oo colaada la filayo ay u rogaan in Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulansiiyo oo xaalka siyaasadda iyo doodihii kaleba ay ka wada heshiiyaan, oo Gaalkacyo halkii lagu filayo colaad ay noqoto in ay goobtii meeshii curan weyse ama u bixin weyse Soomaalidii ilaa ajaanibtii inay Gaalkacyo noqoto bixisadii bixisay oo siyaasadii jahwareerka ahayd gebi ahaanba soo afjarto. Waa suurtagal, waxaana imika socotaba arrin la yaab noqon karta wa haddii ay dhacdo oo ay ka shaqeynayaan siyaasiyiinta. Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni la kulansiiyo oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulo doodihii siyaasadeed ee dalka iyo jahwareerkii jiray? Waan kula wadaagaya. Sidoo kalena waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Xanan Buure ku sugnaa soo bandhigay awood ciidankii ugu sareeyey, ciidankii ugu badnaa ee gudaha Soomaaliya lagu tababaro. Tani waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ciidankan ay yihiin ciidankii ugu badnaa ee gudaha dalka ku tababarta, haddana qalabeysan. Hubkoodiina waxaa soo dejisay dowladda Turkiga, waxaana qarashka lacageed bixisay dowladda Sacuudi Carabiya. Qorshaha waa laba jeer midi: in Kismaayo lagu weeraro oo ay dowladdu qorsheynayso, iyo sidoo kale in ay bedelaan ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya kasii baxaya. Sida uu madaxweynuhu sheegayna, waxa ay yihiin kuwii lagu nasan lahaa, lagu baraarin lahaa, ee bedeli lahaa AMISOMta baxaysa. Waxa uuna yidhi wiilasan ayaa bedelaya. Haddaba awoodda lasoo bandhigay ee ciidan, dhacdadii dhacday halka iyo sidoo kale saraakiishii ka dambeeyey iyo qabaa'ilkay u badan yihiin ciidamadaas ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawada, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba xaalka markan waa uu kacsan yahay durbaba, waxaad moodaaba dhaqdhaqaaqyo in ay socdaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka durbaba wadahadalla iminka kula qaadan doona saacadaha soo socda magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekadu tanaasul ayay u badan tahay, balse inta aan guda gelin daawade, waxaa xoguhu tilmaamayaan in markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta u dhexeysa Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo uu dagaal ku qabsaday kolonyada ciidan ee hogaaminaya. Ilaa iminka lama oga cidda ay yihiin cidda weerarka soo qaaday. Wararkuse waxay u badinayaan in kooxdii argagixisada ay isku day ah in ay carqaladeyso ama ay hor istaagto safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo ku tagayo. Waana safarkii ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka lugta ah ku tago Cadaado ilaa iyo Gaalkacyo, taas oo ah safarkii ugu dheeraa ee dhanka lugta ah. Tani waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowlato siyaasadeed uu u dhaqaaqay. Haddaba sida muuqato, ciidanka dowladda ee kolonyada madaxweynaha ayaa ku guuleystay in gebi ahaanba lasoo afjaro, inkastoo hal miino oo dhanka wadada ah ay qaraxday, balse hal askari oo keliya ayaa ku dhaawacmay. Ma jirto dhimasho kale. Tani waxay u muuqataa in uu madaxweynaha iyo kolonyadii la socotay ay bad qabaan. Tani ayaa u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo awood siyaasadeed iyo in quwad ciidan uu haysto.
Haddaba cabsi badan way jirtaa kooxdii argagixisada iyo Puntland, qabaa'ilka qaar oo madaxweynaha dood ka qaba arrinta Galmudug qaabka u xalinayo doodahaas iyadoo jirto, haddana dhaba geesinimo leh ayuu qaatay soo dhaweyntii Cadaado. Inkastoo sidii la filayay aysan ahayn, haddana waa uu dhiiraday reer Cadaado isagoo xilka madaxweynaha ka qaadaya, haddana inuu u tago oo uu ka cabsan waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan ugu yaraan uu dhiiraday oo uu markan doonayo inuu bareero. Haddaba amniga magaalada Gaalkacyo aad ayaa loo adkeeyey, balse sheekada sida loo maleynayo inuu dagaal dhici karo aad ayay markan uga yaraanaysaa, sababtoo ah ganacsato, siyaasiyiin ayaa arrinta galay. Waxaana moodaaba Gaalkacyo in ay fariin weyn diri doonto. Magaalada Gaalkacyo ayaaba noqon doonto magaalo taariikhda Soomaaliya geli doonto sida iminka ay wax u socdaan, sababtoo ah siyaasiyiintan iyo ganacsatadan waxay ku guuleysteen inay la kulmaan Madaxweyne Siciid Deni. Waxaana iminka xoguhu ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhiciyeen inuu Gaalkacyo ku tanaasulo, Gaalkacyo in xalka siyaasadda ee siyaasiyiinta Soomaalida ay isku mari waayeen in xalkeeda ay noqoto Gaalkacyo, halkii dab iyo basiin ay ka noqon lahayd oo ay Soomaalidii ay indhaha ku arki lahaayeen dab qiiqaya Puntland iyo Galmudug oo dagaalamaya, weliba hormuud ka yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo Gaalkacyo jooga. In dagaal uu ku dhaco waa sumcad xumo iyo taariikh aan weligeed mahadha ah oo aan ka hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekaduse dadkan wax magaratada ah, Deniyaa gardaran, dowladdii Soomaaliya ma isku taagaya, madaxweyne Soomaaliyeed ma hor istaagaya isleeyihiin, oo waxaad moodaa dadkeena xamaasada iyo laablakac ayaa ku badan. Balse sideeda bannaan waxa dambe ayaa ah waxa hari doona. Taariikhduse ma aha midda horeysa ee waa midda dambeysa, sababtoo ah markay wax dhacaan oo wiilal dhintaan, Xasanaa gardarnaa iyo Siciid Deniyaa gardarnaay, wax ka daraan dhici doono, musiibooyinaa dhici doona. Sideeda banaana dagaal waa la yaqaanaa, reer Gaalkacyona way kusoo gubteen nabadaasna, iyaga garasho ah inay garteen ayay ku gaareen nabadooda, iyaga ayaana ilaalsanaya. Jecel iyo nacabna ma ahan Xasanne in ay necab yihiin, inay jecel yihiin, nabadaas iyo jilba muruxa ay usoo mareen sina kuma dhuminayaan, balse waxay aadeen dhaba taariikheed iyo dadka Soomaalida ee dhagaha dhiilada sugayay in markan neecaw iyo naruuro ay maqlaan ayay reer Gaalkacyo iyo ganacsatadii ay doorbidayaan. Siciid Deni waa uu aqbalay, welina waxaa la leeyahayba halka laga filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhanka Galmudug ku ekaado, waxaa suurtagal ahba marka uu soo duulayo dhanka garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee Gaalkacyo ee dhanka Puntland inuu kasoo duulo oo uu Siciid Deni kula kulmo waxgaradka Puntland isagoo oo door bidaya. Waana joker siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, dhibic siyaasadeed ma balumiyo, ama daacad ha ka noqoto tanaasulkiisa ama yeesa ka noqon, laakiin Gaalkacyo halka laga filayo dhiilada colaadeed waxaa taa dhibic kale oo madaxweynuhu ka qaadan karo magaalada, inuu tanaasulo iyo inuu Siciid Deni la kulmo, cabsidii jirtana ugu yaraan la dejiyo, waa xaalka ugu nabdoon ee la gaari karo. Haddana waxay u noqonaysaa isaga mahadho iyo taariikh aan hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaangelin doono, inkastoo la leeyahay xukunka ayuu isku dhijinayaa oo dooda siyaasadeed uu diidan yahay, taas oo muuqato in mar walba uusan isagu qaban karin siyaasad keligiis ah iyo in doorasho uu qabsado, sababtoo ah maamul dhan iyo ciidan Puntland ah ayaa halkaas jooga. Waxaad moodaaba haddii ay yidhaahdeen ma aqoonsaneen dowladdaas uu madaxweyne isdoortay, waxaad moodaaba waa waxa keliya sida Soomaaliya madaxay ka nooshahay dowladnimadeedu, awood baawer ah iyo ciidan ma haysano. Waxaynu ku nooleen waa 4tii sano inay doorasho bilaa buuq ay dhacdo, sababtoo ah dunida waxa burburiya, waxa dowladnimada dhulka dhiga waa doodaha doorashooyinka iyo nin xukun inuu iska sii joogo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka imika u sacbinaya ee ceenaanka hay dhahaya ee oranaya doorashada aad qabanaysid isdooro 10 sano sii hay, way luminayaan. Siyaad Baraaba taas lagu lumiyey. Markan waxaad moodaa ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud in uusan dhabahaas kala telisnimada iyo xukun isku dhejinta lagu aqoon, balse taariikhdaas iyo fursadaas uu ka faa'iidaysan karo oo arrinta sida loo maleynayo ay si kala noqon karto. Waana iminka sida ay u badan tahay, haddii uu madaxweynuhu aqbalo xaalku waa naruuro iyo basbas iyo baraaro. Wixii xogaya kusoo kordho muuqaalada xigada.
Jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin Oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin, oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo, geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsan. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahday ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday, laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay Oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul ou cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas uu ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahay kadib waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno, idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Ninka nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas-uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo, kii ku xadgudbaayo ama dardarayna.